Qodob ama laba qodob oo ay ka maarmi weyday inaanu iftiimino. Halka waxaa fadhiya xildhibaano ka soo wada baxay beesha. Runtii aanu waxba ma qariye dee Garxajis qabyaaladda qarin maayo, madaxweynaha lagu doortaa, xildhibaanada lagu doortaa, ilaa masaajidadii baa hadday doonto ma garanaysa. Markaa iyada taa caawa wax la daha la saaraya ma jiro. Waa xildhibaanadii ka soo baxay Garxajis bari ilaa galbeed, anigoo goosayga ilaa iyo ka socda, maxaan ku leeyahay, Salaxay Siciida Suldaankiiyo rag waa dhayi. Ujeedkaygu waxa weeye inaanu hal fariin Somaliland gaadhsiino, annagoo nasteex u ah oo dalkan tacab badan naga galay, hadday noqoto halgankiisii iyo hadday noqoto maanta dhisashadiisii iyo dhaqashadiisiiba. Laakiin waxaad moodaa waddankii inuu siyaasad xumo inuu u dumo, inuu ku dhow yahay. Waddanka aan inta badan joogay, Canada, ayaa waxaa mar yimid nin maamulkiisu aad u qaribnaa, la oran jiray Mike Harris, Premierka Ontario noqday. Wuxuu la shaqayn jiray nin kale oo isna ahaan jiray mayorka City of Toronto oo muddo dheer hayay. Ninkan premierkii wuxun buu qaribaa. Maalin dambe mayorkii oo xanaaqsan baa wuxuu yidhi, "Whatever Mike Harris touch becoming crap." Wax kastoo Mike Harris taabto waxay noqdaan dee ka kala yaacay, yani wuu xumeeyaa, dee waa qurantaa. Iminka haddaba waxaan maanta leeyahay, waar waad ka duwaysaa, war haddana meel kale cagaha la gela, kubadiga cagaha la gelaysaa. Maanta waxaynu ognahay Laascaanood oo aad iyo aad aan ugu xunnahay dhammaantayo dhibta ka dhacday, qaladkaana qeyb weyn dowladda ku lahay oo shaqadeedii markii hore aanay qabsan. Maantana walee durugta xaajadii bay maraysaa. Maanta waxaad moodaa in beeshii 94-kiina ay ku dhacday tayna ogeyn ee ka sabirtay, qaadatay, ee ergada ilaa Dhulbahantee ka yeeshay, ee la heshiisay dowladdii iyo shacabkii Somaliland maanta een caban een waxba sheegan ee maanta ku dhex joogta. Haddaba rag ilaa qaaxalaysa soo eeday oo aanaan garana beesha waxa loogu daadiyey oo nasiib badan ayaad moodaa inay wax kale ka daydeeyaan. Maanta beeshani waxay leedahay dhaqan ay dooratay oo lagu doortay Maroodi Jeex oo guddida ah, waad wada ogtihiin, aynu ognahay. Waxaa haddana shirkii ballaadhnaa ee haddii aan laba kuu rooyahay Gacan Libaax ayaa haddana dib loogu doortay. Kan imika Burco ka dhacay Octoobar 22-keedii ayaan filay, soo maha? Ayaa haddana dib baa loo jediyey. Waana halkaasaa laga arkayaa inay beeshu dhantay. Anigu xitaa waxaan ahaa shakhsiyaadkii ka hor jeeday, de waxba lama qaranaya, waa run weeye. Laakiin maanta dee waa ku soo biiray ee sanantaba dee ilaa Xamar baa laga soo ciyaar gudayay. Marka xaaladdu adkaatay, xaaladdu markay adkaatay ilaa iyo shaqo leh, dee waa kuwan Ibraahim Guuleed iyo raggii mustaxiil ka soo tallaabay, kabuhu goyn ilaa intii laga keenaya Awaare raabraabada u soo geliyay. Haddaba imanka waxa weeye, haddii beesha ay kala socon jirtay, haddii kaleba Khadar Guni waa raabaraabihii ugu dambeeyey ee soo galay. Haa, diyaara. Taa markaan leeyahay waxa weeye, ummaddeeda waxaan u sheegaynaa, waar annagu waxaanu xildhibaanadii la doortay odayo yaryar oo noocii uu dheegu gebiyey berigii oo kala ahaa raggu lahaa, ragga qoskee baa baxshay sharafta qiimeeya. Waxaad moodaa in la isleeyahay reerka weysada ka jabiya afar u baa nala daba jiidaya sidii oo daxanaka aadahay. Waa dowladda waxaan leeyahay, lacagtan aad ku bixinaysaan sideedii ku dumiya odayadii gaxay dumi maayaan oo waxay kasii qaadayaan, way sii bilaysaa oo aniguba qaadan kari waaye. Anoo jiri waa bal inankan alaabtiga utiine qallafsanee dhagahala iskala shaqee, haddana dee soo quustay. Anigu mala aqaana dee gacantan dhagolayaasha lagula hadlo, ilaa waxaa jira dhagolaha waxa lagula hadlaa faraha. Anna faraha kuma wanaagsano maan baran, laakiin deyna Sulbi baa inoo joogay, soo maaha? Axmed Torre iyo nimadeyna, soo maaha? Aan kula hadlaa weligoodba. Waxaan maanta leeyahay, Muusoo ka daa, madaxweyne ka daa, reerkan horaa guja ugu dhacday, waanay og yihiin. Maantana adduunyadu halkay marayso, maalintii la istaataaban jiray maaha, waa maalintii Isaaq uu ku dhaadan jiray beeshaad qujaynayso. Waqti adag bay maraysa. Maantana dagaalkaa bilaabmay, Somaliland qar baa go'ay oo dumay, halis ku jira.
Maantana haddaad ay halkan ka bilaabato foolxumadeeda, anna ma jecli inaan usoo joogana, ma jecli, adna ma jeclaysan doontid. Bini aadmigana marka la cariyo, la cariyo, la cariyo, waxaana ka filin baa kaaga soo baxay. Annagaa ah kuwii la doortay iyo kuwa buurta Gacanlibaax lagu doortay. Haba diidanaada markii hore danbaa igu soo ololisay oo nagu soo noqday, dariiqay soo wada socotaa. Waaritaanay ka dilaacin tii Laascaanood ka dilaacday, deg deg xagguka oo waxaanaad ku bixinaysana cusbitaalkan Hargeysa ee la dhisay 1954 ee weli sidiisii ah ee gurigaagana ka soo horjeeda, kaa ugu qabo wax ummadda anfaca. Odayadanna Ilaah baa arsaaqi doono abuuray, Ilaahay qowladasha aadmiga quuta. War kuwa Ilaah baa arsaaqiye, adaaba ku wareeriye. Laakiin maanta waxaad arki doontaa guddidaas maanta guddida kale lagaag sameeyey, guddi qarqooshku, in ay noqoto guddi ka sii qaada taageero. Dadkuna inay soo taagaya waxaan ku garanaya anaa sanad iyo bari siriis dhagaadkeed walee gaadhigaa fuuri kari waay, war dhaweeyaha raaci kari waay, war kabarka qaadkaan agstaagi kari waay, war maqaxaashaa ka cabi kari waay. Kow waxbaa meesha balaa ka higli oran jiray soo ahaa huriyo war balaa soo higle. Odayadana waxaan leenahay ciyaalkiina.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.